Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aad allaaba aad ka daawataan Xog 360. Caawana waxaynu ka hadli doonaa Madaxweyne Trump oo doonayay inuu dagaalka soo gebagabeeyo, balse hal shardi ku xiray. Shardigaas uu ku xiray Madaxweyne Trump muxuu yahay? Iyo Iiraan oo aan aqbalin shardiga uu Madaxweyne Trump uu hordhigay inuu dagaalka kusoo gebagabeeyo. Qodobkaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada markale, daawadayaal. Madaxweyne Trump oo hal sharti ku xiray Iiraan si uu dagaalka usoo gebagabeeyo. Madaxweynaha Trump ayaa waxa uu amray maraakiibtiisii dagaalka qaar ka mid a kuwooda ugu muhiimsanaa inuu kala baxo gacanka Hurmus, isagoo isaga dhaqaaqay halkaasi. Maraakiibtii ugu waaweynaad ee dagaalka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka dhaqaaqeen gacankii Hurmus oo ay ku baakinaayeen si ay Iiraan u carqaladeeyaan ama u cabsigeliyaanba. Sababtaana waxaa lagu sheegay Maraykanka inuu ka baqday duqeymaha Iiraan diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee ay ka geysanaysa gudaha Khaliijka iyo Israa'il inay markaana ay ku soo wajahdo dhanka iyo maraakiibtiisa, isagoo halkaasi isaga huleelay sababo la xiriirta cabsi ballaaran oo uu ka qabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo madaafiicdeeda Sijiin iyo Shahiidba. Waxaa la soo warinayaa in Madaxweyne Trump uu hal shardi uu ku xiray Iiraan, shardigaasina uu yahay inuu doonayo inay Iiraan aqbasho in uu Maraykanka ka adkaaday, taa oo macnaheedu uu tahay in madaxa loo salaaxo Maraykanka si uu markaasi heshiis ula gala Iiraan, maadaama uu ku guuldareystay dhaqaale aad u fara badanna uu kaga gubtay halkaasi. Maraykanka ayaa in fara badan waxa uu weeraro ku qaaday dalal fara badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Aasiyaba, isagoo inta fara badani ku guuldareystay dalalkaasi dagaalada uu ku qaaday, muddo dheerna colaad halkaasi dhex dhigay. Balse tani mid ka duwan ayay tahay. Duqeymaha Iiraan gudaheeda waxay ku socdaan oo waxaa duqeymo joogtaha ku wada Israa'iil. Israa'iil ayaana Maraykanka dagaalkani awalba soo gelisay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu Iiraan uu ka doonayo inay aqbasho heshiis, heshiiskaasina uu yahay inuu dalkaasi yeesho madaxweyne isaga u nacamleeyo, ama uu dalkaasiba uu sheegay in Maraykanka uu ka adkaaday uuna dalbaday heshiis, halka Iiraan iyana ay soo jeedisay inaysan doonaynin wax heshiis ah oo ay Maraykanka la gasho, ayna sii wadi doonto iska caabinta xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iilna waxa ay doonaysaaba in dagaalka uu sii socdo, halka Maraykanku uu markaan uu doonayo in dagaalka lasoo gebagabeeyo, maadaama dagaalka uu socdo in ka badan asbuuc oonu soo bilowday dabayaaqadii bishii hore uu soo bilowday. Maraykanka ayaa dagaalkan waxa uu ku waayay balaayiin dollar oo soo geli lahayd iyo balaayiin dollar oo kaga luntayba madaafiicda uu adeegsaday iyo safarkii dheeraay oo uu usoo galay. Marka ayaa markani waxa uu ka cabsi qabaa inuu dhaqaale aad u fara badan uu dagaalka ku waayo haddii uu halkaasi uu sii joogo. Tan iyo dagaalkii markii uu bilaawday waxaa lagu qiyaasaa in dhowr bilyan oo dollar uu Maraykanka ku khasaaray halkaasi, oo la sheegay balaayiinta dollar uu ku khasaaray Maraykanka inay tahay miisaaniyadda qaaradda Africa ee sanad lacag ku dhow inuu halkaasi uu ku khasaaray Maraykanka maalmihii koobnaa uu halkaasi uu joogay, isagoo maraakiibtiisii dagaalka halkaasi kala baxay. Maxay tahay marka Maraykanka ujeedada uu weli isu sii adkeynayo? Maraykanka mar walba waxa uu doonayaa inuu dhanka guusha isaga uu qaato, oo mar walba la yidhaahdo Maraykanka ayaa adkaaday, Maraykanka ayaa guulaystay, balse taasi ma aha xaqiiqada dhabta, oo Maraykanka waa uu fashilmay, wuuna ku guuldareystay dagaalkii uu ku soo qaaday halkaasi. Madaxweyne Trump oo hadallo kala duwan sheegay ayaa waxa uu madaxyada ku dhifanayaa derbiyada si loogu qiro inuu guulaystay. Waxaa Madaxweyne Trump aqalkiisa Koongareeska ka haysta cadaadis fara badan oo ay ku hayaan madaxda dalkaasi, ayna leeyihiin: "Niyaho, waad ku guuldareysatay, dalkiina waxaad gelisay colaad, khasaarana waad gelisay." Iiraanna markan waxa ay ku hanjabaysaa in ay aarsan doonto oo gudaha Maraykanka laftiisaba ay toogteeda duqeymo ay ka geysan doonto, madax fara badan oo Maraykanana ay qaarajin doonto oo ay dili doonto. Farisiyiintu waa dad aarsada, sida horeyba aynu u ogeynba. Ma aha dad cabsada, waa dad dhimashada inta fara badan raalli ku ah oo ogolaada dhimashada. Ma aarsan doontaa Iiraan oo Ayatullah Cali Khumeyni muu aari doontaa? Sida muuqata, falanqeeyayaasha ku xeeldheer arrintani waxa ay leeyihiin.
Iiraan way u aari doontaa Ayatullah Ali Khumeyni dhaba iyo dheeraaba. Marka waxay u muuqataa xaaladani mid aad u cakiran oo dhanka Maraykanka ah markii la eego. Yuhuuddana iyadu waxa ay doonaysaaba inay isballaariso. Maanta waxa ay gebi ahaanba joojisay in lagu dugto Masjidul Aqsa, oo waa ay diiday in salaada lagu dugtahay beydka barakeysan ee Masjidul Aqsa, iyadoo gebi ahaanba xiratay dhammaan wadooyinka soo gelaya. Waxa ayna duqeymo ballaaran ee ka geysatay Lubnaan iyo Iiraanba. Lubnaan waxa ay goobo fara badan oo halkaasi ku yaalay ay dhulka la sintay, iyadoo dagaal qaraari la gashay kooxda Xisbullah. Kooxda Xisbullahna markan dib ayay usoo noolaatay, waxa ayna duqeymo ka geysanaysaa aagga ay Lubnaan iyo Israa'iil ee xuduudaha ka wadaagaano. Halka ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, fadlan subscribe inoo saar, xisaabtaada u sii share garay. Mahadsanid.